Aabbaha baa nahay, waxaanay kaa daba dhigay dantiiyo duruufta.
Waa maxay dantani duruuftan aad ka sheekaynaysid?
Waxaan kuu daba socdaa waxaan ahay aabbaha, adigoo yarna ku dayacay, imikana doonaya inuu garabkaaga istaago.
Horta aqoon kuma lihi, mana arag aabbe ubadkiisa dayacaya. Ee iminkana garabkaagama baahniye, isoo dhaaf.
Inaad sidaa ila dhaqantid aabbo anigaa mutaystay, ee imikana sidaa doonaysa ila dhaqan.
Hooye, kalmac, qofkaad saa ula dhaqmaysaa waa aabbahaagii dhabta ahaa.
Maxaa tiri hooyo? Hadalkaa bal ku soo celi.
Hooyo, qofkaad saa ula dhaqmaysaa waa aabbahaagii dhabta ahaa.
Oo sideeba ku noqon kara hooyo? Bal ii sheeg.
Hooyo, see wuxu jiraan anaa kuu sheegaya, si fiican ii dhegayso.
Hooyo, markaad ma waxaa leedahay anna kumaan dhalin waan ku soo korsaday?
Haa hooyo, dabcan anigu kuma dhalin oo kusoo korsaday.
Haddaba kani aabbay ma noqon karo, sababta ah way dayacay. Labada adigaa xaq igu leh oo maanta soo korsaday, weliba ah hooyaday dhabta ah.
Waa runtaa hooyo, kanna waa aabbaha. Mar hadduu khalad kaa galay, maanta wuxuu u yimi inuu khaladkiisi saxo oo aabbo fiican kuu noqdo.
Aabbo, waxba ha welwelin. Waxaanu imid inaad khaladka kaa galay aad dib u saxo. Waxaanan doonayaa inaad cafisid aabbo.
Cafis baad iga tahay aabbo, ee iminkan iska kaydaa.
Aabbo, ku dayn maayo, hooyada in badan ayay kula soo rafaaday. Maanta waxaanu imid inaan noloshan dhibtale adigii hooyada baan idinka saaro oo nolol qurux badan aan idiin abuuro.
Anigu waxba kaama rabo, ee hooyadaba abaal igu leh, ee abaalkeeda ungud.
Aabba, sidaa ha dhihin, adigii hooyadaaba inama shameel baynu isku raacnaaye.
Waayahay aabba, ina mari.
Gurigan adigaan kugu talagalay inaad keligaa ku noolaatid. Wax kastaana way kugu dhammaystiran yihiin. Wixii aad u baahatidna shaqaalaha kuu keenay oo kugu diyaara.
Mahadsanid walaala, abaalkaad ii gashayna ma ilaawi karo, laakiin hal midaan kaa codsado.
Waa caadi walaal, ii sheeg, dhib ma lehe.
Waxaan doonayaa inankaygu inuu marmari soo booqdo.